Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xaaladda magaalada Muqdisho oo faraha kasii baxaysa, dilal qorshaysan iyo shirqoollo halis ah oo ka dhacaya gudaha caasimadda, cabsi xoogan oo soo wajahday dadka shacabka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan amniga guud ee caasimada Muqdisho oo faraha kasii baxaya. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradkii ugu badnaa oo hanjabaada culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Badbaado Qarantu oo looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho, ciidamo tirabeela oo hubaysan qaabileed ayaa lagu arkaya qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya gudaha caasimada Muqdisho. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geysa gobolka Gedo oo guud ahaanba la go'doomiyey, xiisada oo kasii dartay. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan xiisada ka taagan gobolkaasi Gedo. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada, hadday tahay markaagii kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaadaanu sii ambaqaado. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa faraha kasii baxaysay ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo siyaabooyin kala duwan xilka qaadis looga sameynayay xubno muhiim ah oo markaasi ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in falal dilal qorshaysan iyo dhaca ay ka dhacayaan qaybo ka mid a magaalada caasimada Muqdisho. Tallaabadan ayaa daba socotay ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey jiray. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya oo maanta shir saxaafadeed u qabtay wariyaasha ayaa waxa ay sheegeen in markaasi siyaabooyin kala duwan dilal qorshaysan ay uga dhacayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Afhayeenka booliiska Cabdifataax Aadan Xasan waxa uu faahfaahin ka bixiyey guud ahaanba in dhacdooyin ama kaaglahi ay ka dhaceen maalmihii ugu dambeeyey gudaha caasimada Muqdisho, islamarkaana burcad hubaysani ay dhac ka geysteen degmada Xamar Jajab iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo markaasi aanan ka tarjumaynin amniga guud ee caasimada. Waxaana la tilmaamaya in booliisku ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu xakamaynayo tallaabooyinka guracan ee markaasi siyaabooyin kala duwan uga dhacaya gudaha caasimada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxa ay martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kuwaasi oo iska soo horjeeda oo ay kala abaabulayaan xubno siyaasiyiin ahi. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay suurtagelisay in buuq xoogani uu ku furmay gudaha caasimada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale ka hadlay shirqoollo ka dhacay gudaha caasimada Muqdisho, kuwaasi oo lagu raad joogo, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo siyaabooyin kala duwan uga dhacaya caasimada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ka nabad qabtay amni xumo markaasi ka dhacaysa gudaha. Xitaa waxaa laga nastay guud ahaanba dhaca iyo sidoo kale afduubka ka dhacaya gudaha caasimada. Waxaana la tilmaamaya in markan ay soo badanayaan, islamarkaana xargaha ay goosanayaan. Dowladana ma jirto tallaabooyin ay ku xakameynayso dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka soconaya gudaha caasimada Muqdisho, islamarkaana lagu dilayo dadka shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta looga geysanayo gudaha caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadan ay tahay mid halis ku beeri karta dadka shacabka iyo ee ku dhaqan gudaha caasimada Muqdisho. Booliiska sidoo kale waxa ay ka digeen in guud ahaanba ay fajignaan dheeriya ay muujiyaan shacabka, ayna iska ilaaliyaan dadka hubaysan ee markaasi dhibaatooyinka ka geysanaya qaybo ka mid a gudaha caasimada Muqdisho. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii ugu horreeya ayaad la socotaan. Markana aanu eegno dhanka iyo mucaaradkii ugu badnaa ayaa la tilmaamaya in hajabaada culus ay usoo direen guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya inay ku dhawaaqayaan badbaado qaran. Xubnahan oo gaaraya ilaa iyo 11 xubnood ayaa waxa ay soo saareen war saxaafadeed markaasi ay uga degayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisu inay haadaan ka tuuraan sistamka dowladnimo. Waxaana ay sheegeen inay ku wadaan meel halisa. Maalmihii ugu dambeeyey shirar kala duwan oo aan kala joogsi lahayn ayaa siyaabooyin kala duwan uga soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana yeelanayay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. Waxaa la tilmaamayaa in markan tallaabadu ay kasii dartay, islamarkaana ay qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo milatari, kuwaasi oo lagu hakinayo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha caasimada Muqdisho, sida ay tilmaameen ila dhaxalgalahi oo ka tirsan xubnaha. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in xubnahan ay isla qaateen in looga dhawaaqo magaalada Muqdisho badbaado qaran, waxaana ay ku goondiyeen inay sameyn doonaan wixii ay ku sameeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo ay hoosta ka xariiqeen inay sameyn doonaan badbaado qaran two, taasi oo looga dhawaaqayo magaalada caasimada ee Muqdisho si loo samata bixiyo, ayay yidhaahdeen, guud ahaanba qarankan haadaanta laga sii tuurayo. Waxaa kale oo ay sheegeen inay qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo milatari, kuwaasi oo uu ka shallayn doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay hoosta.
Ka xariiqeen. Waxay sidoo kale afjigeen guud ahaanba xisbiga siyaasadeed ee looga dhawaaqay gudaha caasimadda, kaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay mid aanan ka tarjumaynin midnimada iyo wadajirka, islamarkaana lagu maruursaday guud ahaan awooddii ay lahaayeen Golaha Wadatashiga Qaranka, gaar ahaan xubnaha maamul goboleedyada dalka. Waxaana la sheegayaa in tallaabadan ay tahay mid aan guud ahaanba laga fiirsan, islamarkaana madaxweynuhu awoodiisa tooxsanayo. Waxa ay sheegeen in xitaa la tashi ay ku filnaan lahayd madaxweynuhu inuu qaadi lahaa tallaabadan, waxayna ahayd tallaabo halisa, sida markaasi hoosta ka xariiqeen xubnaha. Siyaabooyin kala duwan ayaa digniino culus waxa uu soo diraya qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo abaabul xoogan sameynayay maalmihii ugu dambeeyey. Shirar aan kala joogsi lahayn ayaana ka soconaya qaybo ka mid a caasimadda, kuwaasi oo guud ahaanba ay ka shirayaan xubnahan. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba wadanka uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo isbiirsaday. Xubnahan oo u badan ra-iisul wasaareyaal horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka waxa ay sidoo kale ka digayaan in dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka soconaya gudaha dalka ay suurto gelin karaan in dalkan haadaan uu ka duulo, islamarkaana aysan maangal ahayn xilligan in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka socdaan gudaha dalka. Tallaabooyinkan ayaa u muuqanaya kuwa aloosi kara hala siyaasadeed oo markaasi ka dhasha gudaha caasimadda, ayay hadalkooda kusii dareen xubnahan. Waxaa sidoo kale ay hoosta ka xariiqeen in markaan muhiimad gooniya ay saarayaan inay isdifaacaan, islamarkaana dowladdu ay jeceshahay inay samayso wax weliba oo ay markaasi ku doonaysa in xubnaha mucaaradkahi ay ku afjigto. Iyaguna waxa ay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo markaasi ay ku hakinayaan qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku damacsan tahay in doorasho qof iyo codihii ay uga hirgeliso dalka, islamarkaana ay ku maruursato awoodda madaxda maamul goboleedyada. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi xubnaha mucaaradkahi ay siyaabooyin kala duwan uga degayaan. Lama soo oga qorshayaashan iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaad la socotaan. Markana Jubbaland ayaa ciidamo duldhigtay ciidamada ku sugan gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa ka dambeysay dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo ciidamo lagu daabulayay maalmihii ugu dambeeyey halkaasi, ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday tallaabooyin halisa oo ka jira halkaasi. Waxaana la aqoonsanayaa guud ahaanba shirar halkaasi ka soconaya, waxaana la tilmaamayaa in lagu dhawaaqayo guud ahaanba dowlad ka madax banaantan ka jirta Jubbaland, islamarkaana looga dhawaaqayo magaalada Garbaharey. Tallaabadaasi ayaa sababtay in ciidamo la keeno gudaha magaalada Garbaharey. Gaar ahaan waxaa la tilmaamayaa inay jiraan deegaano ka baxsan halkaasi oo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ciidamo ka abaabulay, halkaas sidoo kale ay jiraan ciidamo kale oo la keenay magaalada Ceelwaaq, halkaasi oo ciidamo maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ku daabulaysay. Waxaa la tilmaamayaa inay maangal tahay in halkaasi la isku food saaro haddii ay qaadi weyso dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo markaasi lagu hakinayo dhaqdhaqaaqyada Axmed Madoobe uu ka wado halkaasi. Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo jab ku ah guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya, ayna qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo aan la mahdin doonin, kuwaasi oo guud ahaanba ay ka geysanayaan deegaanada gobolka Gedo. Madoobe waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in ciidamadiisu ay qaadi doonaan weerar kama dambeesa oo markaasi lagu jibinayo maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi dhaqdhaqaaqyada ka wada gobolka Gedo, sida uu tilmaamay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo isagu markaasi ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi uga sameynayeen dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo taabacsan, waxaana la tilmaamayaa in markani Kenya ay soo faragelinayso dhaqdhaqaaqyada dowladda halkaasi ay ka wado. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaana la tilmaamayaa inuu garab ka helayo dhinaca dowladda wadankaasi Kenya oo ciidamo hubaysan markaasi usoo dirtay, halka sidoo kale saanad militari laga soo dusinayo gudaha wadankaasi Kenya, lala soo gelinayo gudaha deegaanada maamulkaasi. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo militari Axmed Madoobe uu ka bilaabay magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Gedo, sida Baardheere, Beled Xaawo, Dolow iyo sidoo kale magaalada Garbahaarey, halka sidoo kale ciidamo dheeraad ahi uu dhigay magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Waxaana la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda in halkaasi laga dareemayo. Cabsi xoogan ayaa soo wajahda dadka deegaanka, waxaana ay sheegayaan in ciidamo dheeraad ahi Axmed Madoobe uu halkaasi soo dhigay, islamarkaana ay ka cabsi qabaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya inay suurtagal ka dhigi karaan in halkaasi la isku foodsaaro. Waxaa maangala in Axmed Madoobe haddii ciidamada halkaasi uu soo dhiga ay dhaqdhaqaaqyo sameeyaan in halkaasi la isku foodsaari karo. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo abeeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, Nabadeen.